Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wadamo badan ayaa godkooda biyo ugu galay iyo Iiraan oo ogaatay ya ilan waxaan samayn karaa. Waa xoog cusub iyo xaalad cusub iyo xeelad cusub ee Iiraan ogaatay. Almuhim, arrintaas waan isdul taagi doonaa ee waxay tahay. Dhinaca kale, Ruushka iyo Iiraan arrin ay sameynayaan haddaad maqasho waad yaabaysaa. Waad maqli jirtay ama waan naqaanaa landlocked, waddan badda ka xiran oo qam ah, sida Etoobiya o kale tusaale ahaan. Laakiin ma maqashay bad oo ayada naftirkeeda ah mid xiran oo ka xiran badaha kale? Taqriiban baddaasi iyo waxa ka dhacaya iyo Iiraan iyo gaar ahaan Ruushka waxay ku sameynayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa Bakistan. Wadahadalladii halkay la maraysaa? Bakistan maanta bayaan ayuu soo saaray, ama bayaanna ma ahan, waa uu hadlay. Yani generaalkii Bakistan gacanta ku hayay wuxuu leeyahay: annaga ka Bakistaaniyiin ahaan wadahadalka waxay naga tahay ama naga yahay dhab, waxaana nahay dhexdhexaadiyaal, hal dhinacna lama jirno umana jallecno dhinacooda. Waxaan isku daynaa juhdi walba aan bixin karna inaan bixino si wadahadalladan ay u miro dhalaan. Sidaa darteeda waxaan sugaynaa laba dhinacba mid walba jawaabtiisa ayaan ka sugaynaa. Arrin marka waxaa jirta oo la isweydiinayo, Aljazeera xataa ay hadal dheer ka soo qortay, waxa weeyaan: why is Iran taking time ama so long iska dheh to respond to the US? Why Iran ay waktiga intaa leeg ay u qaadanaysaa in jawaab un ay soo celiso? Ogow, jawaabaa laga sugaya Iran. Dhinaca Maraykanka naftirkooda jawaabtooda kamil looma helin, lakiin qayb badan oo ka mid waa la helay. Laakiin Iran ilaa haddeertaan jawaab lagama hayo. Nacam, waxay leeyihiin annaga cid qori nagu haysa oo la haysa hadda keena ma jirto, xilligaan qaadanaynaa, istraatiijiyadanaan ciyaaraynaa, marka aan rabno oo aan diyaar la noqono jawaabtii ayaan soo bixinaynaa. Arrintaa marka shaki ayay keenaysaa sida la leeyahay. Mid waxa weeyaan qaabka ay u wada xiriiraan cidda go'aanka uu ka go'o iyo cidda hadallada loo soo dhiibay oo farqi u dhexeeya ama masaafo isu jira waana si sahlan isu helayn. Ko midda kale waa marka ay leeyihiin cid go'aan qaadata maba la ogaba. Haddana mar kalena waxay leeyihiin no, waa la ogyahay, waa isaga Mujtaba Khamenei ayaa go'aan ka qaata, laakiin cid arki karta ma lahan, cid la kulmi karta ma lahan, dad qaar oo khaas ah ayaa arki kara. Ayaga naftirkooda in la helo ayaa maalmo qaata. Ayagana marka la helo oo la isfahmo oo warqadihii ama akhbaartii loo dhiibana, inay Mujtaba la kulmaan naftirkeedana ayaamo ama isbuuciya naftirkeeda qaadataa. Maxaa yeelay arrin sir ah weeyaan kulankiisa ama araggiisa, oo lama rabo hadda arrintii dhacday oo kale in dhacdo.
Casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu saxiixay arrin waddamo Afrikaan ah oo badan ay in badan sugaayeen, hadda naftirkeeda oo un way sugi doonaan. Waxay tahay alaabaha qaarkooda ee Faransa waagii ay gumaysanaysa Africa ay soo qaadatay, sharci guud ahaan oo fasaxaya in la celiyo ma ahan in la celin doono sharciga. Marka maanta uu saxiixay madaxweynaha Faransiiska, almuhim ma la celin doonaa waa arrin, laakiin un ugu yaraan niyad dhis weeyaan. Haa, hadda kadib waan celin doonaa alaabihii aan idinka soo xadnay iyo wixii midka. Marka arrintaasi markii waxaa soo dhaweeyey Chineska soo dhaweeyey, waxay dhaheen wow, khataraad tihiin, saasaa la rabaa. Laakiin waddamada Afrikaanka in badanay haddana sugi doonaan, maxaa yeelay waddankaasaa loo celinayaa iyo waxaasaa loo celinaya wax dhahay ama cid dhahday ma lahan. Taan halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Iiraan iyo Ruushka arrintii ay sameeyeen. Bad waxaa jirta oo ku taala oo weliba ay maraan dheh dhinaca iyo Turkmenistan dhinacay ka martaa, Kazakhstan dhinacay ka martaa, haddaan ku tuso waatanaa, Azerbaijan dhinacay ka martaa. Baddan dhinaca oo Ruushka ay dhinaca Iiraan ah ayay isku xirtaa. Ayada naftirkeeda ayaa waxay tahay mid xiran oo macnaha waa landlocked sea, waa bad ka xiran badaha kale Iyo xataa wadamo badan ka xiran. Tusaale, badda waa isku furan tahay guud ahaan, laakiin baddan waa bad kooban, waa sida webigii oo kale, lakin bad ma ahan, yani webi ma ahan, waa sida webigii oo kale, lakin oo adiga dhowr wadan un ayay udhexaysaa. Maraykanka access uma lahan baddaasi. Baddaasi marka waxa ay alaab ka soo qaadaysaa, maraakiib ka soo qaadaysaa dhinaca Ruushka, si toos ayaa waxay usoo agmaraysaa Kazakhstan iyo Azerbaijan iyo Turkmenistan, si usoo socoto Iiraan ay keenaysaa. Arrintaa ma ku dhacday? Bal u fiirso baddaasi. Marka cunaqabateyntii Hurmus aan xirnay Ruushka iyo kadaa, waddamo kale ha laga xiro Hurmus oo Iiraan ynan wax usoo gudbin, laakiin waxaa Ruushka Iiraan uu ku taakureynayaa qalabkii droonka lagu dhisayay iyo drone badan oo kala duwan, iyo sidaasoo kale qalab sawaariikh lagu tilmaamay cirka iyo nidaamyada iyo kada hagaajiya. Marka Ruushka iyo Iiraan wax haba yaraatee xiriirkoodii badeed ama alaab kala bedelasho wax saameeyey ma lahan. Hadda unaan arrintaa lagu baraarugay, Maraykankana arrintaasi wax uu ka qaban kara ma lahan, maxaa yeelay baddaasi ma ahan badihii Maraykanka uu imaan jiray ama imaan kari ma lahan. Waa bad xaafad ah oo waddamadan dhowrka un udhexaysa, ayada naftirkeeda baxar ku jirto oo xiran, yani cid kale ama bad kale macnaha ma lahan, dhul wadaag ma ahan. Yani bal u fiirso arrintan, markaad aragto waad yaabaysaa, yani caalamka iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacala u sameeyey. Ogowna Ruushka inta wadan uu la leeyahay xuduudda waad yaabaysaa, ilan wadanka ugu weyn adduunka weyaan, soo maahan? Marka dhinacaasi waxaa la leeyahay Iiraan xaaladeeda waa okay. Taasi waa taa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale, ciidamada Iiraan hadal ay soo saareen waxay leeyihiin from now on, wixii hadda laga bilaabo, countries that impose sanctions on Iran, waddan walba oo cunaqabateyn saara Iiraan, asagoo Maraykanka dabcan cunaqabateyntiisaan la jirna dhahaya, will face, wuxuu asagana wajihi doonaa oo la kulmi doonaa in maraakiibtooda aynan soo marin Hurmus. Waddamo badan oo Maraykanka marka geeska yani ugu jiray oo Yurub ay macnaha European ah macnaha ayaa xaaladaasi hadda dhibaato ku hayn doontaa. Ko labo, Iiraan ma og tahay Maraykanku inuu cunaqabateyn saarin oo waddamo tiro badan ay saareen? Maxaa Maraykankaa dhahay? Yurub ayaana ugu badan. Macnaha waddan walba oo Yurub ah taqriiban cunaqabateyntii Maraykanka ayuu fulinayaa, Iiraanna wuu saaray. Ogow maraakiibtooda way maraan Iiraan hortii. Marka arrintan ma aysan ku baraarugsaneen sida hadda ay khubarada leeyihiin. Iiraan jaahad waxay ogaatay, wow, arrintaanaan samayn karaaye oo waddan walbo cunaqabateyn hore ii saaray, ya hadda waxaan dhihi karaa, dhegeyso, cunaqabateynta ma iga qaadaysaa? Haa mise maya? Adinka aan wada dhilgarayno, lacagayna ma soo fasaxaysaan? Haa mise maya? Waxaad nagu samayseen yani saas oo kale ma samayn waayeen? Dhakab waxay ka xiranaysaa maraakiibtooda inay soo maraan meeshaasi. Marka Iiraan awood aysan lahayn shaleto ama ay way laheeda dabcan aynan ku baraarugsaneen ayay ku baraarugtay. Kow. Labo, waddamadaasi maxay samayn doonaan? Maraykankii Maraykan ahaa ee awoodda iyo ciidamada iyo balaayo iyo wax walba sameeyey oo agteeda soo degay oo ayaa wax ka qaadi la Iiraan, maraakiibtiisana mari karin. Marka meeshii Maraykankii xoogga weynaa uu quustay ee Iiraan quusisay, ka waran siday kula tahay waddamada kale ee Yurub? Maxay samayn karaan? Maxay awood a leeyihiin? Ogow Maraykanka arrintaan samayn waayey inuu Iiraan macnaha yanihii ka furto ama xoog oga furto iyo wixii la midka ah. Bal baarlamaanka Iiraan u hadlay wuxuu yidhi, ama lajnada guud ahaan waxay dhaheen, waa ay dhammaatay arrintii ahayd inaan iska ilowno, macnaa maraakiibteena in lagu xadgudbo aan iska aamusno, baddeena in lagu xadgudbo iska aamusno, annaga in lagu xadgudbo iska aamusno.
From now, macnaha hadda wixii laga bilaabo marka arrinta ah in maraakiibtan lagu xadgudbo oo aanana jawaabin ma dhici doonto. Cid alle ciddii afaarehna soo gasho afaaraheedaan galaynaa. Midaasi waa ko. Dhinaca kalena ciidamadiina waxay dhaheen wadamo badan aan kusoo soconnaa. Yani Iiraan oo awoodeedii Maraykanka iyo dagaalkii Iiraan hadda ay kusoo qaadeen, Israa'iil ay kusoo qaadeen, aragtay awooddeedi, awood ay leedahay oo aynan shalay ogeen oo maanta indhaa saartay. Cajiib soo maha? Yani mararka qaarkiisa ma og tahay waxyaalaha dhacaya ee dhibaatada ah, mararka qaarkooda wax un faa'iida laga helaya. Iiraan daraad dood ka dhacday telefishinadeeda ayaa waxaa qaar ka mid a Iiraaniyiinta ay dhahayeen oo khubradooda ah, waxay dhahayeen annaga waan ogeen Hormus iyo faa'iidadiisa iyo kada iyo, laakiin naftirkeena madaxdeena marka aad fiiriso hadday ogaadeen in Iiraaniintii akhrisan marka in arrin weyn oo leverage ah ay haysteen, laakiin weligood aynan ku baraarugsaneen, aynan fahansaneen, haddase ay ogaadeen. Intaa ayaa ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Casriga ee markasta Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii iyo iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.